Culimmadu dowlad dhisan oo ciidamo meel u fadhiyaan oo mushaar bixiso, oo hadda nimankan oo beesha caalamka maxaa loogu noqonaya aad leedihiin, yacni ma aha inay faatixa dadka u akrinayaan oo waxa loogu noqonayo ay saas tahay. Biilay bixiyaan, ciidamay leeyihiin, saasay ku kasbadeen inay marjic noqdaan. Culimmaduna marka inay saasoo kale noqdaan oy miisaaniyad leeyihiin oo siyaasiyiinta ay mushaar siinayaan, oo hadday taasoo kale ahaan lahayd warkooda waa la maqli lahaa. Marka taasna mayna dhicin, waa si iska volunteer ah, bulshada ayay ku dhex jiraan. Oo hadda masaa'il badan oo bulshada ama isku khilaafayso ama isku qabsanayaan, in badan oo ka mid a si volunteer ah culimada way u kala dhex galaan, inta ogolna way kala xalliyaan. Marka inta aan ogolayna meesha laga ogol yahay oo aan runtii u arkayno inayna yacni doorkii la rabay oo saxda ahaana qaadanaynin, oo Soomaalideen mushkilada in haysata waxay tahay waxay ka sugayaan bannaanka xalka, bannaankuna dantiisu ayaa uga horeysa danta Soomaalida ilaa heer laga gaaro. Marka innaga danteen inaan garanno oo inaan isku dannahay aan ogaano oo annaga aan isku tashanno oo aan ka sugayno dad kale inay inoo arrimiyaan. Dadka kale intay dantooda arkaayaan way ku soconayaan say u arkaayaan. Danta meesha ka maqanna waa adiga, adaana fursad siisay oo u ogolaatay in dantaadii dad kale ay ku maamulaan. Marka in baraarug weyn uu dhaco oo ah ummaddan Soomaaliyeed waa dad walaalo ah oo isku af, isku diin ah, yani ehel ah, qaraabo ah, sina aan u kala maarmaynin. Marka insha Allahu tacala way iska hagaagi doonta. Haddaba sidii hore lama ahano. Midaas midda kale oo waddanka burburkiisa iyo horta waddanka wuxuu inoo noqday magaalooyin, magaalo walbana dadka jooga ayagaa korontadana samaystay, caafimaadkana samaystay, waxbarashadana samaystay. Burburka tii hore hadduu dhegihiina weli kasii yeeraayo, jugtii hore ee dowladdii Soomaaliyeed ee dhacday ayaa weli dadka qaarkii dhegihiisa kasii yeeraysa, taas oo ahayd korontadan ayadaa lahayd, biyahana ayadaa lahayd, waxbarashada ayadaa lahayd. Maalinka ay burburtayna waa la wada rafaaday, waa la burburay. Burburkaas hadda waxaa innaga aan ka dhex dhaxalnay kadib inaan isku tashanay oo magaalo walba nolosheeda asaasiga ah inay iyadu samaysatay. Marka saas daraaddeed waxaan u baahannahay mid guud inaan isku darsanno. Midii guud si isugu dari lahaa ayaa hadda mushkilo inaga taagan tahay, laakiin bayskii hoose yacni waa un la isjiijiidi karaa, ma ogi wax hadda sidii tii hore oo kale intii la riixo bug way dhacday la dhahayo ma jirto. Waa si degan. Marka cabsida iska yareeya, wax naga burburaayo ma jiro insha Allahu tacala. Horaan u soconaynaa. Maalmo waa laga yaabaa in isku yaro kulaado, laakiin ugu dambaysta hadba intii yareed. Hadda ka hore waxay sheegan kusoo gabagabeyn haddaan ku raali ahaada. Islaana waxay ayagoo laba neef oo xoola ay xoolo ay wax ka leeyihiin, reer ay ahaayeen. Odaygii labada neef xoolaha lahaa ayaa gabar kaloo haddana guursaday, soo tii horeba la ildaran. Markaasaa kuwa waxay ku dhaheen gabadhii inay ka xanaajiyaan ay rabaane, na maxaad meesha la fadhisaa maadaama ninkii uu islaan kala guursaday xoolana meesha idinku haynin, maad xanaaqdu carruurta u daadisid? Hadda marka haddii carruurtii daadiso oo la xanaaqo, dhib unbaa la soo kordhiyey. Ee markaas way caqli badnay, waxay ku tiri hal arrin iga dhegeysa tiri. Macnaa waxay ka wadaa, waxay tiri markii horeba anigu laba kuma lulanaynin. Macnaa dadka markay xoolo badan leeyihiin caanaha markii ay subaga ka dhalinayaan haamo badanay markay buuxinayaan oo caanihi markaasay lulanayaan. Marka dadka oo xoolaha badana waxay leeyahay labay ku lushaan, saddex bay ku lushaan, afar haamood bay ku lushaan, laakiin dadka inta yar haysta hal xabalay ku lulanayaan. Waxay tihi ma markii hore ayaan laba ku lulanay aniga mise juluqsigaan waayi? Juluqsiga waxaa way kasoo yar oo soorta lagu yara darsado oo labada neef. Marka juluqsiga markaas waan iska heli, marka horena laba kuma lulanaynin. Bimacnaa waxay tahay Soomaaliyay juluqsiga horta ma weynayno oo magaalo kasta waxeeda ayadaa iska wadata. Marka horena laba kuma lulanayninoo wax weyn oo aan haysanay sida adduunka u noolyahay umayna noolayn. Kasta yar aan haysanana wax waanu kusii darsan karnaa, ma oge juluqsiga ma weynayno. Marka waxbaa cabsanayna. Waa mahadsantihin.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد لهذه الأمة خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد لهذه الأمة خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.